Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Turkiga ayaa maanta digniin adag u diray Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Hakan Fidan ayaa sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay Suuriya in uu difaaco, weliba uu ciidankiisa u soo diro. Waa digniintii ugu adkayd oo uu toos ugu diro dalka Turkiga, isagoo sidoo kale fariin adag hawada u marsiiyey duruusta dalkaas. Warbixin cajiiba oo ku saabsan xiisada cusub Israa'iil iyo Turkiga ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa qodobkan. Qodobada sidoo kale maanta barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Iyaal Zamir oo ah taliyaha guud ciidanka Israa'iil ayaa sheegay dagaalka Qaza inuu wareer badan u geystay, waxa uuna qiray inuu yahay dagaalkii ugu adkaa oo ay Israa'iil gasho. Maxay tahay sababta? Warbixin yaable oo arrintaa ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aad galabta barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid ah xaaladda marinka Qaza ayaa aad looga dayrinayaa, weliba midda bani aadamnimada, iyadoo lagu waramaya maanta keliya 51 qof in Qaza lagu dilay oo shacab ah, 14 ka mida raashiin saf ugu jiray. Qodobkan waa muhim inaad daawato, dadka la wadaagto, ku caawiso reer Qaza. Waa gabar yar oo reer Falastiina, fariin qalbiga taabanaysa ayay diraysaa, qof walbana ay muhiim tahay inuu dadka la wadaago. Waynu wada dhegaysan doonaa gabadha fariinteeda iyo runtii sida ay u hadlayso si cajiiba. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta fariin aan caadi ahayn u diray Israa'iil iyo duruusta dalka Suuriya. Hakan Fidan waxa uu sheegay amniga dalka Suuriya in uu ku jiro amniga dalka Turkiga. Waxa uu sheegay ma eegan doono in Syria la kala qaybiyo, Turkigana meel kore ma fadhin doono. Waxa uu yidhi waxaa naga go'an inaynu toos usoo faragashanno, ciidamada Turkigana ay ilaaliyaan amniga dalkaasi. Waxa uu ku eedeeyey Israa'iil in ay tahay midda doonaysa inay kala qaybiso Suuriya. Waxa uu yidhi ma dhici doonto in Suuriya la kala qaybiyo, la kala jarjaro, waayo ammaanka Turkiga ayaa halis gelayo. Cidna ma la sugi doono in ay baabi'iso Suuriya oo ay kala daadiso. Waxa uu yidhi waa ay faragashan doonaan Turkiga, waa ayna ilaalin doonaan midnimada dadka reer Suuriya. Waxa uu ku eedeeyey duruusta hoggaankeeda iyo odayaasheeda ugu sarreeya inay khiyaano ku wadaan dalkooda oo ay u hoosaasinayaan Israa'iil una gacangelinayaan. Waxa uu sheegay dowladda dalka Turkiga inay ka go'an tahay inay isku hayso dadka reer Suuriya. Suuriya oo kala daadato oo kala qaybsanaato waxay khatar ku haysaa gobolka oo dhan. Si gaara waxa uu yidhi ammaanka dalkeena lama huraan ayuu u yahay. Dalka Turkiga ayaa la sheegay hadda ama aada loogu eedeeyey weerarkii Israa'iil ay kusoo qaaday gudaha Suuriya inaysan wax badan ka jawaabin, laakiin khubarada iyo dadka arrimaha xiriirka caalamiga aadka u falanqeeya ama ka garanaya waxa ay leeyihiin Turkiga aad buu u caawiyey Suuriya, weliba dagaalkii hadda u dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday isaga ayaa ku kalifay in Israa'iil ay joojiso weerarada, islamarkaana ay faraha kala baxda arrimahan, kadib markii Maraykanka iyo Turkiga ay toos usoo faragashteen. Tallaabada ugu horreeya ee la qaado waxa ay ku sheegeen inay tahay midda diblomaasiyadeed. Khaladkeeda marka la qiray, la caddeeyey, caalamku u arkay, ay ku ceebowday Turkiga, hadda wixii ka dambeeya waxa uu leeyahay ciidankeena ayaa gudaha u galaya, wayna ilaalin doonaan ammaanka dalka Siiriya. Waxa uu sheegay Israa'iil in gobolka xasilooni darre ay ka beerayso oo markaa cid ay dhaafaysa aysan jirin. Marka waxay leeyihiin dadka khubarada ah, Turkiga hadda waxa uu naxaya Suuriya ma ahan, isaga ammaankiisa u baqay, waayo haddii Suuriya lasoo qabsado oo Suuriya duruus inta lagu beero ama dadka lagu beero, militariga Israa'iil ay gudaha usoo galaan ilaa ay Dimishqi ay soo gaaraan, shaki la'aan intay doonto ha noqoto cidda ku xigta inay noqonayso Turkiga ayaa u caddaatay. Laba unbay noqonaysaa baa laleeyahay in meeshaasi ay isku fara saaraan Turkiga iyo Israa'iil. Turkigan hadda waa dal hormaray oo tiknolojiyada iyo hubka uu haysto deegaankaas gobolka cid haysata malahana lagu leeyahay. Wadamadii Yurub ayaa qaar hadda waxay marayaan diyaaradaha dagaalka dalka Turkiga inay iibsadaan. Caalamka waa lagu kala tartamaa droniska uu soo saaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dalka Turkiga. Hadda waxay soo saareen robot waxaa loo yaqaan ama mishiinka ee laga faa'iidaystay dhaqdhaqaaqa sameeya sida eygii u samaysan oo awood u leh inuu kaara burburiyo ay soo bandhigeen. Waxay sameeyeen ey oo drone ah, macnaha oo waxaan ujeedaa robot ah.
Oo sidii xayawaankii u dagaalamaya, sidii eygii u dhaqaaqaya dhaqankiisa ayay u sameeyeen. Markaasaa waxaa saaran gantaalo awood u leh in ay burburiyaan. Adduunka maanta waxaa la yareynayaa tirada askarta dagaalkaaga dhimanayso. Waa sababta drones badan loo isticmaalay, ilaan drone markaa isticmaasho, tirada diyaaradii lasoo rido wax ku dhimanaya malaha, daroonkaas uma qiimaheeda kaa baaba'aya. Gantaal qof inuu hor istaago uu ku rido iyo in ay daroonkaas ku rido, waxaa sahlan daroonkaas inay dagaalanto. Daroonadaasoo badan markaad ku furto oo meeshay rabaan ku dagaalamaya, smart ah oo meel fog laga hagayo, waxay awood u yeelan karaan in ay burburiyaan kaarayaal aada u badan. Ayaga haddii la burburiyana wax gaaraya malaha, ilaan waa mishiin, mishiin ubaa baaba'ay, qof naf kaama dhiman, tirada dadkaagii ma baabi'in. Marka Turkiga waxaa leeyahay technology ahaan wuu diyaarsan yahay, awood military ahaan Israa'iil wuxuu ka badan yahay 10 jeer, dhaqaale ahaanna 10 jeer uu ka badan yahay, macnaha ka sarreeya. Waa dal aan deyn lagu lahayn, waa dal military ahaan NATO dalka labaad ee ugu awooda badana Maraykan kadib. Marka waxaa leeyahay Israa'iil hadalkan waa farniin toosa, weliba toos bay magaca Israa'iil u sheegeen. Ay leeyihiin haddii Suuriya Israa'iil ay saan ku wado, Turkiga waxaan ku khasbannahay inaan gudaha soo galno, difaacno. Cid aan ka sugayna ma lahan, mana ogolaanayno in la kala qaybiyo. Duruustana waxay u sheegeen in ay ammaanka iyo midnimada Suuriya ka gorgortamaynin Turkiga. Arrintu way dhaaftay hadday Badawiyiin iyo Suniyiin iyo ku ekeed iyo qabaa'ilo Suuryaana. Hadda xaaladdu waxay isku bedeshay in Turkiga uu sheego inuu dagaalka toos usoo gelayo. Waaya, qodobkaa markayn meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, qodobada inoo soo socda waxaa ka mid ah Eyal Zamir oo ah taliyaha guud ciidanka Israa'iil oo sheegay markan inay ka gacan taagteen Qaza, xaaladdu ay ku adag tahay, wadahadaladii meeshay marayaan iyo xiisada dagaalka hadda socda iyo macluumaad arrintaa ku saabsan aad qodobkaa ugu tegi doontaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa khabiir Israa'iiliya oo sheegay sida ay hadda wadahadallada ku socdaan inay tahay dariiqii ay u rabeen kooxaha iska caabinta. Laakiin aynu u gudubno qodobka labaad ee barnaamijka. Marinka Qaza waxaa laga soo warinayaa xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Maanta oo keliya oo Talaada ah waxaa ku dhintay 11 qof ayay militariga Israa'iil ku dileen. 11-ka qof waxaa ka mid ah, aan idhaahda 51 qof, iga raalli ahaada, 51 qof ayay ku dileen maanta oo keliya marinka Qaza. Waxaana ka mid ah 51-ka qof 14 saf ugu jirtay cunto oo shacaba, raashiin ayay sugayeen. Qaza hadda baahi daran baa ka jirta, raashiinkiia go-ay, cunno ma lahan, dadka baahi bay caloosha la haystaa. Ka hor intaynu u tegin dadka qaabka loo dilay iyo waxa ka socda marinka Qaza iyo bulshada caalamka waxay ka tiri, waxaan rabaa in yar inaan idinla wadaago fariin aan ogahay in qalbigaaga ay taaban doonto, laakiin ay muhiim tahay inaan qaybino oo aan wadaagno. La soco, qof walba oo ka hadla arrinta Qaza, weliba dhibaatada shacabka reer Falastiin ka hadlo oo baraha bulshada geliyo oo la wadaago, in algorithm-ka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan social mediaha inaad adiga qayb ka noqonayso fariintu inay gaarto meelo badan, caalamkan ay usii gudubto oo la arka muuqaalada iyo sawirada la gelinayo way sii badanayaan, way sii badanayaan. Waxay noqonaysaa fariin adduunka cid walba ay markhaati ka noqotay oo la isla arkay. Bal ila dhegeysa gabadha yartaa maanta xujada ay ku oogtay dadka caalamka, dadka Carbeed, si gaara dadka Muslimiinta. Ila dhegeyso.
بدي اكل، بطني بيجعني. يا ناس، يا مسلمين، يا عرب، يا عالم، انا جوعانة، بدي اكل، بطني بيجعني. يا ناس، يا مسلمين، يا عرب، يا عالم، انا جوعانة.
Waay, gabadha yartaa sida aad maqlaysaan waxa ay ka cabanaysaa in caloosheedu eber ay tahay. Waxay leedahay caloosheyda waa eber, gaaja ay hayso, inaan wax cuno ayaan rabaa. Dadka Carbeedow, aaway dadkii Muslimiinta? Aaway dadkii caalamka? Gaajo daran ayaan hayso. Tani ma ahan matalaad, tani ma ahan ruwaayad, tani ma ahan fariin caadiya. Waa fariin ka imaanaysa saqiir gaajaysan oo Qaza ku dhibaataysan oo la dulmiyey, gurigiisii la burburiyey, deegaankiisii la burburiyey, 22 bilood la duqaynayay. Fadlan la wadaag cid walba fariintan. Gabadha haddaadan dhaqaale ku caawin karin, wax kale aadan ku caawin karin, ku caawi fariinteeda inay gudubto, cid walba ay gaarto. Adiga waxaa laga yaabaa dhagahaaga inay dhibsanayaan, laakiin iyada caloosheeda gubanayso.
Qalbigaa inuu dhibsanayaa laga yaabaa, ayada baahi bay la ilmaynaysaa. Reer Qaza waxaa la leeyahay xaaladda biniaadanimo ay ku sugan yihiin way soo dhaaftay intii laga warramayey ama laga sheekeynayey. Dadka baahi darteed ayay joogga uga dhacayaan. Kuwa cunno soo raadsado ama inta yaray iyagu qaybinayaan, kuwa soo raadsadana dariiqaa lagu dilayaa ama iyagoo cuntada safka ugu jiro ayaa la dilayaa. Sida aan qaybtii hore ku sheegnay, 51-ka la dilay, 14 ka mid a cunno ay saf ugu jireen. Xaaladaas bini-aadanimo ee daran ayay reer Qaza ku sugan yihiin. Waa magaalo maanta lagu sheegay inay tahay magaalada macluusha caalamka ugu daran ay ka jirto. Sanadyadii ugu dambeeyey ma soo marin baa la leeyahay xaalad bini-aadanimo maanta Qaza ka taagan meel ay ka taagan tahay, iyadoo weli dagaalada militariga Israa'iil ay ka wadaanna ay sii socoto. Dowladaha caalamka intooda ugu ron ayaa kusoo aruuray in ay cambaareeyaan oo ay ku sheegaan inay tahay falan la aqbalaynin, laakiin tallaabooyinka laga qaaday ay yihiin kuwo aad u kooban. Dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa iyagu noqday kuwo daabanaya oo aan waxa ay ka qabanayaanna aysan ahayn wax nafle. Waayo walaalaha qiimiga loo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, Eyal Zamir iyo sidoo kale khabiir Israa'iiliya oo sheegay xaaladda sida hadda ay tahay si yaab looga warbixiyey. Khabiir Israa'iiliya oo magaciisa lagu sheegay Eyal Ofer ayaa si yaab leh uga hadlay, sida Aljaziira ay qorayso, xiisada dagaal ee ka socda marinka Qaza iyo sidoo kale wadahadalada hadda meesha ay marayaan. Khabiirkan Eyal Ofer ayaa sheegay in hadda dariiqa wadahadaladu ay hayaan iyo sida Israa'iil ay uga jawaab celinaysa ay tahay sidii ay rabeen kooxaha iska caabinta. 22 bilood kadib, khabiirka waxa uu leeyahay dagaalka Qaza waxa uu ku dhammaanayaa Israa'iil oo ciidankeeda ka baxdo, iyadoo tiro badan oo ciidankeeda ka mid ah lagu dilay, qaar kalena laga dhaawacay. Waxa uu sheegay meeshii Israa'iil ay rabtay inay kasoo daysa qaar ka mid ah ciidankeeda oo la qabsaday iyo dadkii Yuhuudda la qabsaday 7-dii Oktoobar, waxa ay Israa'iil la noqon doontaa jab weyn, kaas oo ah, buu yidhi, in dhimasho ciidan oo tiro badan ay la noqoto iyo dhaawac badan oo ay dhanka Israa'iil u daadguraysay iyo dadkii oo aysan hal ka mida xoog ku soo daynin, taas oo macnaheedu ay tahay in guushu ay ku dhammaatay dhanka iyo kooxaha iska caabinta. Waxa uu sidoo kale khabiirkan sheegay waxay kaloo Israa'iil la soo noqonaysaa, buu yidhi, dembiyo dagaal iyo eedo iyo caybo caalamka ay kala soo hoyatay, nacayb ay u soo jiiday, buu yidhi, magaca dadka Israa'iiliyiinta iyo guud ahaan nidaamka. Waxa uu ku sheegay dagaalkan inuu yahaa fadeexadii ugu weyneed ee maamulka Netanyahu uu soo hooyo. Khabiirkan ayaa sheegay ugu yaraan in hadda tanaasulaadka ka muuqda maamulka Netanyahu ay ka macno tahay inay doonayaan dagaalka inuu dhammaado oo aad adeygii horaa maalinba maalinta ka dambaysa ay kasoo dibcayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay qaabka dagaal ee kooxaha iska caabinta ay u dagaalameen in ay ahayd midaysan weli khubarada dagaalka Israa'iil ku fakerin inay Qaza kala kulmi doonaan dagaal nuucan oo kale ah. Si kastaba ha noqotee, wadahadaladii ayaan weli lasoo gebagabaynin, laakiin Israa'iil wafdigeedii lama soo noqonin. Wufuuddii Xamaas uga qaybgelaysa weli halkaa ayay joogaan oo waa la ishor fadhiyaa. Qodobada ugu waaweyn ee weli laga sugayo kooxaha iska caabinta inay aqbalaan ayaa waxa ay tahay inay soo daayaan dadka Israa'iil laga haysto, halka Israa'iil dhankeedana laga sugayo inay ogolaato xabajoojintu ay ahaato mid rasmi ah, aanan ku ekayn 60 maalmood. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Eyal Zamir oo ah taliyaha guud militariga Israa'iil ayaa maanta sheegay, sida ay warbaahinta Israa'iil qoraysa Times of Israel, waxa uu yidhi dagaalka aynu kula jirno Xamaas waa kii ugu adkaa ee taariikhda Israa'iil soo maro. Wuxuu yidhi weligeen dagaal ka jahwareer badan, ka dhib badanna ma soo marin buu leeyahy, isaga afkiisa qiranaya. Khuburadii baa fadhiisatay Israa'iil, waxay falanqeeyeen oo ay qiimeeyeen dagaalkan, waxa ay kala kulmeen, wadada hadda uu hayo iyo sida dagaalkan uu noqonayo. Ugu dambeyn waxaa u soo baxday, siday iyagu sheegayaan, in dagaalka uu ka adag yahay, jahwareer badanna uu leeyahay sidii marka hore la malaynayay. Waxa uu yidhi meeshu waa meel yar, dadkuna waa dad kooban, laakiin waa meel dadka ka dagaalamaya ay yaqaanaan qaabka dagaalka. Ciidanka Israa'iil waxay la kulmeen iska caabin nuuceeda aan hore loo arkin. Waxa uuna ku tilmaamay dagaalkan inuu yahay dagaal ay adag tahay guushiisa in la xaqiijiyo. Waxa uuna sheegay in Qaza laga sii dagaalamo inay qaadanayso, u baahan tahay waqti aad u dheer, iyo sidoo kale waxa uu sheegay inay u baahan yihiin Ciidan badan oo ay dagaalka kusii wadaan. Tani waxa ay daliil u tahay ama caddeyn u tahay in dagaalka Qaza uusan sahlanayn iyo in Israa'iil ay ku hungowday hamigeedii ahaa inay doonaysa si fudud in ay kusoo gabagabaysa dagaalka Qaza. Maalmihii lasoo dhaafay marinka Qaza waxaa ka socday, gaar ahaan deegaanka Daarul Balax, dagaal adag oo toos u dhex marayay militariga Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta, iyadoo sidoo kale dagaalada iyo weerarada kooxaha iska caabinta ay ka socdeen qaybaha kala duwan ee marinka Qaza. Maanta galabtan mar kale askarigii labaad ayaa lasoo warinayaa qayb kale oo ka tirsan militariga Israa'iil in lagu helay Khan Yunis. Askarigan ayay warbaahinta Israa'iil faafinaysaa in lagu dilay maantay Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta marinka Qaza, taas oo mar kale tirada militariga Israa'iil lagu dilay Qaza kor u qaadayso. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxa ay sheegtay shalay in ay haysay macluumaad ku saabsan halka lagu hayo qaar ka mid a dadka Israa'iil laga qabtay, gaar ahaan Daarul Balax, laakiin ilaa iyo hadda 24 saac oo aysan xabadda kala joogsanin weli uma suuragelin in ay wax miro dhal ah ka gaarto. Welina dagaalka waa uu socdaa, iyadoo dhanka kalena Xuutiyiinta dalka Yemen ay saaka weerar lixaadle u geysteen gudaha Israa'iil, iyagoo duqeeyey mid ka mid a eeraboorada ugu waaweyn Israa'iil, taas oo ay sheegeen inay uga jawaab celinayeen weerarkii ay ku qaadeen Xudayda. Maanta intaa ayaynu kusoo xidhaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, oo walaalkan Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.